Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta oo Talaado ah waxaa la diiwaan geliyey in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Weerarkaas waxaa lagu warramayaa inay u adeegsadeen gantaale balastiiga, kuwaas oo kasoo gudbay min Yemen ilaa gudaha Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxay ku dhawaaqeen inay ka hortageen qaar ka mida gantaaladaasi oo dhinaca Yemen ka yimid ka hor inta aysan soo gelin hawadooda. Laakiin seeriga digniinta ayaa isqabsada meel kasta oo ka mid a gudaha Israa'iil, min bartamaha ilaa koonfurta. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Xuutiyiinta ay si cad u sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada dhanka militari ee ka dhanka Israa'iil, laguna taageeraya shacabka reer Gaza. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aysan joojin doonin howlgalladaasi ilaa laga joojiyo gardarrada ama howlgalka gardarrada ah ee ka soconaya magaalada Gaza. Sheekada la diiwaangeliya maanta marka waxay tahay in ka badan 20 ruux ayaa iyaga isdhaawacay ka hor inta aysanba gantaalada gaarin gudaha magaalada Tel Aviv. Siday wax u dhaceen? Sida telefishinka Aljaziira uu baahinaya, 20-kaani ruux intii ay cararayeen ayay isbuurteen, sababtoo ah waxay doonayeen dhulka hoostiisa inay galaan oo ay ka galaan gantaalada dhinaca iyo Yemen ka imaanaya. Xuutiyiinta dadkii ugu badnaa ayay u direen dhismaha dhulka hoostiisa ah. Muddo kadibna dadkan waxay ku qasbanaadeen in ay cararaan, sababtoo ah waxaa ugu dambeysay tan iyo Nofembartii lasoo dhaafay markii heshiis lala galay xogaga ka dagaalamaya gudaha dalka Lubnaan. Israa'iil sidoo kale, marka laga yimaado gantaalada, waxaa lagu waramayaa in lagu weeraray diyaarada daroonisa, oo dhankooda waxay yidhaahdeen diyaaradaha darooniska waan ka hortagnay inta ah ay kusoo wajahnaayeen gudaha Israa'iil. Afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay qaadeen laba howlgal oo mid ka mid a loo adeegsaday diyaarada daroonisa. Kan koowaad waxa uu sheegay in lagu bartilmaameysaday xarumo militari oo ku yaala magaalada Caskalaan lagu magacaabo, halka howlgalka kalena lagu bartilmaameysada dhanka iyo deegaanada Jaffa. Afhayeenku waxaa intaas uu ku daray inay howlgalkooda sii wadi doonaan, ayna ka jawaabayaan garab istaagga xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay dalbadeen ilaa howlgalka ka soconaya magaalada Gaza, dhibaatada lagu hayo shacabka magaalada Gaza la joojinayana. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalka. Xuutiyiintu waxaa kaloo ishaacay ka qaadeen in maalmihii ugu dambeeyey tan iyo Sabtidii lasoo dhaafay ay bartilmaameysadeen xarumo militari iyagoo adeegsanaya gantaalka hypersonic-ga ah ee Falastiin 2 loogu magacdaray. Sida Sabtidii wararku ay sheegayaan, 16 ruux ayaa ka dhalatay oo dhaawaca weerarkaasi. Tan iyo Nofembar 2023-na Xuutiyiintu waxay bartilmaameysanayeen maraakiibta dagaal ee maraya biyaha Badda Cas, taasi oo cunaqabatayn ku noqotay Israa'iiliyiinta. Sidoo kale tan iyo 7-dii Oktoobar Xuutiyiinta diyaarada daroonisa iyo gantaaladooda ayay ku weerarayaan dhinaca iyo Israa'iil, waxaanay ka dhabaynayaan ballanqaadkooda ah inay garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta. Marka laga yimaado arrintaas, weeraradii ugu dambeeyey ee xalay lagu qaaday dhinaca iyo Israa'iil xog rasmi a ilaa iminka lagama helin. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yisrael Katz oo la hadlaya telefishinka Janaal 12 ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiray in Israa'iil ay ka dambeysay dilkii Ismaaciil Haniya ee ka dhacay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan, isagoo u hanjabay Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan. Katz waxaa intaasuu ku daray Xuutiyiinta wax soo saarkooda in la bartilmaameysan doono, waxaana u yidhi: "Madaxda Xuutiyiinta Yemen waxaan u dili doonaa sida aan u dilnay hoggaanka Xamaas iyo Xisbullah oo kale ah Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar iyo Xasan Nasrallah." Taasi marka waxay noqotay qirashadii ugu horreysay dhinaca Israa'iil ka timaada, maxaa yeeley Israa'iiliyiintu aad ayay kaga gaabsanayeen wixii ka dhacay magaalada Tehraan, oo kaliya warbaahintooda ayaa falanqeynaysay tan iyo Juulaay markii dilka uu ka dhacay magaalada Tehraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxaa intaasuu ku daray inay weerari doonaan Xuutiyiinta dalka Yemen wax soo saarkooda, dhaawici doonaan gantaaladooda istraatiijiga ah. Sidoo kalena waxa uu yidhi: "Sida aan u weerarnay magaalooyinka Sanca, Xudeyda, Gaza, Lubnaan iyo Tehraan, si lamid ayaan u bartilmaamaysan doonaa magaalooyinka ay hogaanka Xuutiyiinta ay ku sugan yihiin." Maalintii shalay warbaahinta waxay soo bandhigtay sawirada dhanka satellite-ka lagu qaaday ee muujinaya saldhigyada ay Xuutiyiinta Yemen ay ku leeyihiin dhinaca buuraha. Waan arki doonaa guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya dhinaca iyo Israa'iil. Dhinaca kale, markii ugu horreysay muddo kadib waxaa soo hadlay afhayeenka xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana uu shaaca uu ka qaaday in ciidamada Israa'iil ay u muuqanayaan inay qarinayaan khasaaraha ka soo gaaray farumaha dagaalka ee magaalada Gaza, waxaana uu yidhi suuragal maaha ciidankooda.
In ay magaalada Gaza guulo ka soo hooyaan. Kadib markii khudbad uu jeediyey lasoo dhigay barta Telegramka, Abu Cubayda waxa uu shaaca uu ka qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan dhinaca magaalada Gaza inay xaalad adag ay la kulmayaan, howlgallada xoogaga iskacaabintana ay yihiin kuwo taya leh. Waxaa intaas uu ku daray isirsifaynta ka socota magaalada Gaza oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku bartilmaameysanayaan goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, taasoo ku tilmaamay in Israa'iiliyiinta iyaga fadeexad ay ku tahay. Waxuu soo hadal qaaday dagaalyahanada iskacaabinta ee ku sugan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, kuwaas oo uu sheegay in ay howlgallo kala duwan halkaas ay ka fulinayaan. Maruu ka hadlayay arrinta maxaabiista, waxa uu shaaca uu ka qaaday mustaqbalka maxaabiistaasi inay ku xidhan tahay sida ay ciidamada Israa'iil ay boqolaal mitir ay kaga baxaan magaalada Gaza iyo goobaha ay iminka ay ku sugan yihiin. Afhayeenku waxaa intaas uu ku daray in howlgal cajiiba ay ka fuliyeen xoogaga muqaawamada, sidaan xalayba idinla wadaagay, magaalada Gaza, gaar ahaan guutada Kataa'ib Alqasaam ayaa howlgalkaasi fuliyey. Waxaana intaasuu ku daray ciidamada Israa'iil in jab xooggan uu ka soo gaaray furmaha dagaalka marka loo eego howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza. Waynu arki doonaa guud ahaan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno dowladaha Carabta ayaa markaan u muuqanaya in ay u kala baxsanayaan magaalada Dimashiq ee caasimada dalka Suuriya. Keliya Carabta maahan, xitaa reer galbeedka ayaa danaynaya inay xiriir ay la sameeyaan hogaanka ee talada dalka Suuriya la wareegay. Maxamed Al Jawlaani waxauu saacadihii ugu dambeeyey ka dhammaan la'yahay kulamada kala duwan ee madaxda Carbeed ee halkaasi tagay ee iminka danaynaya. Waxuu la kulmay mas-uuliyiin ka socota Lubnaan, Jordan, Qatar, Maraykanka, Turkiga, Ingiriiska iyo dowlado kale oo reer galbeed ah, kuwaasoo dhammaantood danaynaya inay xiriir ay la yeeshaan hogaanka cusub ee dalka Suuriya. Ruushka ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in ay mas-uuliyiinta hogaanka cusub ay kala hadli doonaan guud ahaan saldhigyada halkaas ay ku leeyihiin iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Dowladda Qatar muddo kadib safaaradeedii ayay furatay, waxaanay ku dhawaaqday in ay garoomada iyo waxsoo saarkii muhiimka ahaa ee dowladda Siiriya ay maalgelin doonaan oo ay ka shaqayn doonaan sidii dib loogu isticmaali lahaa adeegyada dadweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale lagu waramayaa in uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, uuna kala hadlay isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka Suuriya. Marka la eego wafdiga ee dowladda Sacuudiga ee tagay magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya, waxay la hadleen mas-uuliyiinta dowladda ee gaar ahaan hogaanka cusub, sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Jordan, Qatar wafdi ka socda, Turkiga iyo mas-uuliyiin kale. Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaa lagu waramayaa in ay tageen magaalada Dimashq, halka mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay ilaa iminka telefoon oo keliya ay kula hadleen madaxda cusub ee dalka Siiriya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa si cad waxa uu sheegay inay garab istaag xoogan ay u muujinayaan dadka shacabka ee Suuriyaanka. Waxaanuu yidhi, taariikhda ayaa xusi doonta garab istaagga aynu u fudinayna dalka Suuriya. Waxa uu ka digay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Israa'iil ay ka samaynayaan deegaana ku yaala dhinaca xadka, waxaana uu sheegay ciidankooda in ay muhiim tahay inay ixtiraamaan madax bannaanida dalka Suuriya, ayna ka baxaan deegaanada hadda ay soo galeen ee ku yaala koonfurta dalkaasi Suuriya. Wuxuu yidhi, xaaladda cusub ee dalka Suuriya ayaa caalamkoo idil waxay ku soo jeedisay dareenkooda gudaha dalka Suuriya. Waxaana uu yidhi, walaalaheenna garab istaag ayaanu diyaar u nahay iyo in aan la joogno inta ay ka baxayaan marxaladda wejiga cusub ee guud ahaan dalka Siiriya. Markii ugu horreysana waxa uu yidhi, taariikhda ayaa xusi doonta sida aan u garab istaagnay shacabka dalka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga booqashadii dhowaan uu ku tagay magaalada Dimishiq ayuu soo hadal qaaday, waxaana uu ballan qaaday in waxyaabaha aasaasiga ay ka taageeri doonaan dowladda Siiriya. Dowladaha Carabta iyo kuwa reer galbeedka marka laga yimaado saamaynta ay doonayaan siyaasad ahaan inay Suuriya ay ku yeeshaan iyo inaan looga kala horumarin, waxaa sidoo kale barbar socda tartanka loogu jiro dib u dhiska magaalooyinka iyo maalgashiga xooggan ee la doonayo in Suuriya lagu sameeyo.